Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kelmadeennan waxaynu ku soo qaadanaynaa duco Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u dardaarmay inantiisii Faaduma. Ducadaasi runtii qofka akhrista adduun iyo aakhiraba wax wanaagsan ayuu ka gaadhaya. Waxaynu ognahay inaynu nahay addoommo Ilaahay u baahan, aan daqiiqad ka maarmi karin arrimaha inuu Ilaahay u wanaajiyo. Addunyaa, adduunkan aynu joognaa waa adduun werwer iyo tiiraanyo iyo murugadiisu ay badan tahay. Ducadan Nebigu Faadumo wuxuu ku leeyahay: Faadumoy, iga maqal oo iga dhegayso oo iga weelee ducadan oo akhriso gelinka hore iyo gelinka dambaba. Ducadu haddaynu ku soo dhowaano waxa weeyaan: yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astaqiif. Allaha jiree joogow ee nool ee aan dhimanaynow, biraxmatika astaqiif, gargaarkaaga iyo garabkaaga ayaan u baahanay. Xaaladaydu kaama maarmi karto inaan mar walba adii gargaarto. Biraxmatika astaqiif, waxaan kaa dalbanayaa inaad gargaarkaaga igu gargaarto. Aslix lii shaani kullah, Ilaahayow arrimahaygoo dhan, kuwa adduun iyo kuwa aakhiraba, Ilaahayow i hagaaji. Walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn, Ilaahayow ha igu sii day naftayda ilbiriqsi. Yacnii naftaydu way iluminaysaa, way halaagaysaa, annagaiyo naftayda hanoo kala bixin, aniga iyo naftayda Ilaahayow hanoo kala bixin ayay odhanaysaa duca. Sida awgeed baahideenna way joogto, way mar walba waa jirtaa. Waxaynu u baahanay inaynu Ilaahay gacmo kor ugu taagano, oynu Ilaahay barino, oynu Ilaahay ducadaa ku barino, oynu mar walba gargaarka xagga Rabbi ka sugno. Waayo gargaaraheenna xaqiiqa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa inoo gargaari kara, ina caawin kara, wax walba isagaa inoo qaban kara. Marka Ilaahay aynu gargaarsano, ducadaana aynu ku dadaalno. Qofka tiiraanyaysan ee murugaysan ee cidhiidhiga tabanaya hadduu ducada akhristo, Ilaahay waa ka feedayaa dhibaatada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.